Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Kenya ugu hambaliyeysay guusha ay ka gaartay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaaradan Afrika, oo ay ku wada tartamayeen Kenya iyo Jabuuti, islamarkaana xalay ay ku guuleysatay dalkan Kenya uu ku guuleystay. Naciime Siciid Saalax ayaa nooga warramaysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa dowladda Kenya ugu hambaliyeeyay guushaasi, isagoo sheegay inuu rajeynayo inay si wanaagsan ugu matasho danaha gobolka, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo u dhignaa sida tan: "Anigoo ka hadlaya magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo kaliya laabah u diraya Kenya oo loo doortay xubinta aan joogtada ahayn oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaan ku kalsoonahay inay Kenya si wanaagsan u matasho danaha gobolkeena," ayuu yidhi Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeyay khilaaf ka dhashay muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya oo dacwadeedu ay taalo maxkamadda ICJ, waxaana Soomaaliya ay horey u taageertay Jamhuuriyadda Jabuuti oo looga adkaaday tartanka codeynta ahaa oo ka dhacay xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay. Haddaba dowladda Kenya ayaa wareega labaad ee doorashada heshay 129 cod, halka Jabuutina ay heshay 62 cod, waxaana taasi ay keentay inay Kenya ku guuleysato kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Naciim Siciid Saalax, RTN, Nairobi.